Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayey, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, maadadaynay biologyga, fasalka sagaalaad. Waxyaabihii aynu soo baranay waxaa ka mid ahay, baan jeclahaa ardayey, introduction to biology oo ciwaanka guud oo chapterka ahaa. Subtopicgiisa koowaad waxaynu soo baranay what is biology ama muxuu ah biology ama maxaa la yidhahdaa biology. Subtopicga labaadna waxaynu ku baranay maxay ahaayeen faracyada maadada biologygu ay leedahay. Waxaan filayaa inaad xasuusataan biology maxaa la yidhaahdaa iyo faracyadiisa, hadday yihiin kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa. Sidoo kale inaad xasuusataan oo maskaxdiina ay ku taam tahay halka uu ka imaaday macnaha erega biologyga. Intaas waxay ahaayeen casharadii hore aynu soo qaadanay. Maanta casharkaynu weli waxaan ku jirnaa chapterka koowaad oo ahaa introduction to biology, gogoldhaca hore ee maadada biologyga. Casharka afaraad waxaan maantay ku baran doonaa importance of biology or the importance of biology, muhiimadda ay leedahay maadada biologyga. Maxay muhiimad leedahay barashada maadada biologyga ama wax ka fahamka maadada biologyga? Ujeedooyinka ama hadafka ama waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo ardaygu inuu fahmo casharkaanu markaan barana kabacdi, insha Allah, waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay maadada biologygu. Maxay muhiimad leedahay? Labo ama objectivekayna labaad wuxuu noqon doonaa waa maxay xirfadaha iyo xiriirka ka dhexeeya maadada biologyga. Qofka hadduu biologist yahay ama biologyga uu yaqaano, maxuu xirfad ama skills oo ku shaqaysta ka heli karaa, uu ka faa'iidi karaa, ama waxyaabo badan oo la xiriira oo baran kara? Marka intaas labadaas objective aan baranaynaa. The importance of biology, marka muhiimadda ay leedahay barashada maadada biologyga. The study of biology, barashada maadada biologygu, is very important, waa mid lagama maarmaan ah. Importance of biology marka waxaan leenahay waa mid lagama maarmaan ah, very very important. The knowledge acquired from this study, muhiimadda looga baahan yahay barashada maadada tan, can benefit, waa mid faa'iido u leh, an individual, shakhsiyan ama gooni ama group waxay rabaan ha ahaado, in many ways, weliba ayadoo looga faa'iidaysan karo habab kala duwan. Cilmigani waxyaabaha looga baahan yahay ama laga faa'iidaynaya waxay yihiin mid ku anfici karo adiga, kuna anfici kara different ways ama many ways, habab kala gedisan. Bal activitygan aynu fiirino casharka ka hor. Discuss the importance of biology, focusing the following questions. Waxaad discussion ka samaysaa barashada ama muhiimadda maadada biologygu ay leedahay, adigoo diiradda saarayo ama adigoo, maxaa la yidhaahdaa, diiradda saaraya su'aalahan soo socda. Su'aasha koowaad: which careers could you acquire from the studying biology? Which careers could you acquire from the study of biology? Waa maxay xirfadaha aad ka heli karta barashada maadada biologyga? Xirfado ama, maxaa la yidhahdaa, skill aad ku shaqaysata ama shaqo hadhow aad ku shaqaysata oo aad ka heli karta barashada maadada biologyga ma jiraan? Su'aasha koowaad saasayna leedahay. Su'aasha labaad: describe the ways in which biology helps you and your daily life. Waxaad caddaysaa ama description ku samaysaa hababka taasoo barashada maadada biologygu ay kuu caawin karto adiga iyo weliba noloshaada maalintiiba ama maalma noloshaada caadiga ah ama daily lifekaaga. Muhiimad gooniya oo ay kuu leedahay ma jirtaa maadada biologygu?
Waxaan jeclaha marka labadan su-aalood casharka markaan sharxo, arda walba inuu si toosa uga jawaabi doono, insha Allah. Waxaan geli doonaa marka casharkii ayaynu geli doonaa. The study of biology is very important in many ways. Study, barashada, of biology, maadada biologygu, is very important, waa mid lagama maarmaan u ah ama lama huraan ah, in many ways, weliba habab kala gedisan ayay u tahay. Hal way uma ahan, hal xirfad ma ahan, hal shaqa ma ahan, many ways ayaa waxay u tahay lagama maarmaan. Muhiimadda koowaad ay leedahay barashada maadada biologygu waxaa ka mid ah, number one, it help us, waxay naga caawisaa, to know ourselves, inaan horta wax ka ogaana nafsadahayna, anaga nafsadayna shaksiyan. Adiga inaad wax iska ogaatid oo nafsadaada aad wax iska ogaatid, because we learn what our bodies, waxaanu baranaynaa waxa anaga jirkayna, and other living organisms, iyo jirarka noolayaasha kale, are made up, bay ka samaysan yihiin. Waxaan dhahnay barashada maadada biologygu waa mid lagama maarmaan u ah, weliba habab kala duwan. Number one, waxay naga caawinaysaa inaan ogaano nafsadayna, weliba si wacan aan u barano nafsiyan anaga. Maxaa yeelay biologygaba waxa lagu bartaa waxay yihiin, because, maxaa yeelay, we learn, waan baranaynaa markii aan baranayna maadada biologyga, what our bodies, waxa annaga jirkayna, and other living organisms, iyo noolayaasha kale jirkoodu, are made up, ay ka samaysan yihiin. Macallin, marka muhiimadda koowaad waxay tahay waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato nafsadaada, si wacanna aad u barataa. Maxaa yeelay waxaa lagu bartaa waxa jirkaagu uu ka samaysan yahay iyo noolayaasha kale jirarkooda waxa ay ka samaysan yihiin. Marka importantiga koowaad waa ka. Muhiimadda labaad ay leedahay barashada maadada biologyga: the knowledge acquired in biology can be very helpful in solving environmental problems such as food shortage, poor health service, pollution, and environmental degradation. Muhiimadda labaad ay leedahay maxay tahay? Baahida loo qabo in la barto cilmiga biologygu waa mid aad iyo aad kaaga saacidayso xallinta dhibaatooyinka deegaanka aad ku nooshahay ama deegaanada kala gedisan ee dunidu ay leedahay. Maxaa ka mid a marka environmental problems? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a food shortage, cunno yari baa dhacday; poor health service, adeegyada caafimaad oo xumaada, ama adeega caafimaad boo la waayaba, ama meeshiiba wax sidaa muhiim u ah aan laga helinba; pollutionkii ayaa ka mid a, wasaqoobidii deegaankii baa la wasaqaynayaa, waxaa la wasaqaynayaa hawadii, waxaa wasaqoobaya biyihii, waxaa wasaqoobaya cuntadii; and environmental degradation, iyo waxyeelaynta deegaanka ama inaad dhibaatooyinka deegaanka aad ka hortagto. So marka dadka dhan ma wada fahmi karaan. Waxaa fahmi kara qofkii biologist ah sida loo xaliyo. Wuxuu yaqaanaa cunno yarida, because biologygu wuxuu leeyahay faracyo badan. Farac waxaa ka mid a loo yaqaano agriculture ama cilmiga beeraha la yidhaahda. Cilmiga beeruhu marka wuxuu ka hortegi karaa dadkii markii wacyigelin la sameeyo oo loo sheego inay beerahoodii tabcadaan, wax soo saartaan, cunadii yaraato. Labo, adeega caafimaad oo xumaada. Waxaa ugu muhiimsan biologyga markii laga hadlayo dadkii dhakhaatiirta ahaa ama kuliyaddii caafimaadka yaqiinay ayaa fikradahoodii keenayo sida looga safety garayn kara dadkan adeegyadan caafimaada xun iyo si wax loo heli karo ayaga laga rabaa. Wasaqoobidii. Knowledge acquired in biology can be very helpful in solving environmental problems such as food shortage, poor health service, pollution, and environmental degradation. Baahida loo qabo marka cilmigan biologygu waxay dabooleysaa ama aad nooga caawinaysaa inaan xalino dhibaatooyinka ama waxyeelada ka timaada deegaanada aan ku noolnahay, sida cunto yarida, adeegyada caafimaadoo liita ama yaraada, wasaqoobidda deegaanka iyo dhibaatada ka dhacaysa deegaanka ama degradationka waxaa loo yaqaana in la geeyaba.
Kaasna waa muhiimadda labaad ay leedahay maadada biologyga ama looga baahan yahay. Weli waxaynu ku jirnaa muhiimaddii ay laheeda barashada maadada biologyga markii la yidhaahda. So number three, the study of biology can allow to enter the careers of such as medicine, agriculture, veterinary, animal husbandry, and others. Barashada maadada biologygu can allow, waxay ku ogolaanaysaa, to enter, inaad dooratid amaad gashid, of, maxaa la yidhahdaa, careers, xirfada inaad dooratid oo aad baratid, aad ku shaqaysato. Xirfadaha marka waxaa ka mid a xirfadihii waxaa ka mid a such as, sida medicine, caafimaadkii, inaad noqoto dhakhtar, inaad noqoto, maxaa la yidhaahdaa, kalkaaliye, inaad noqoto lab, inaad noqoto public health medicinekii. Agriculturekii ayaa ka mid a, barashadii cilmigii beeraha. Waxaa ka mid a daaweyntii, maxaa la yidhahdaa, veterinary, xayawaanada markii laga hadlaya ama xoolaha, and animal husbandry, iyo xanaaneyntii xayawaanada iyo wixii lamida. Way kasii badan yihiin intaa iyo waxaan u dhoweyn oo xirfado ah ayaa laga samay karaa markii la yidhaahda careerska looga baahan yahay ama skillska looga baahan yahay barashada maadada biologyga. So marka number three waxaan dhahnay the study of biology, barashada maadada biologygu, can allow, waxay ku ogolaanaysaa, to enter, inaad gashid amaad dooratid amaad, maxaa la yidhahdaa, aad qaadatid, careers, xirfado, sida inaad barato caafimaadkii, inaad barato agriculturekii, inaad barato daaweyntii xayawaanada ama xoolaha guudba, iyo animal husbandry oo ah xayawaanadii xanaanayntooda iyo wixii la mid ah. Muhiimadda afaraad ay leedahay barashada maadada biologygu. Number four, the study of biology can lead the development of scientific skills. Barashada maadada biologyga, the study of biology, barashada maadada biologygu, can lead, waxay ku horseedi kartaa ama kugu hagi kartaa, development of scientific skills, inaad xirfado dhanka sayniska aad yeelatid ama scientific, maxaa loo yaqaanaa, ma sayniska, which are very useful in life, kuwaasoo ah kuwa aad iyo aad loogu adeegsado nolosha markii laga hadlay. Very useful in life. Maxaa ka mid a marka xirfadaha? Such as, sida, observing, inaad samaysaa raadin ama baxthi ama indha-indhayn, identifying, caddayn inaad keentid, recording, inaad wax soo record garaysid, classifying, inaad wax kala saartid, measuring and analyze, sidoo kale inaad cabiro u soo samayso ama waxyaabo miqyaas ama halbeegyo, kabacdina wax analyze garaysan ama taxliilsan oo kala baxsan aad keentid. Marka qodobka afaraad, barashada maadada biologygu wuxuu lagama maarmaan u yahay mar walba amay kugu hagi kartaa inaad yeelato scientific skills, xirfado dhanka sayniska ah, kaasoo nolosha muhiim u ah. Inaad markaa xirfadahaas waxaa ka mid a qofki inuu baxthi sameeyo oo wax soo raadiyo, wax soo saara, inuu wixii caddaymo u keena, inuu wax record garayn kara, inuu classifying samayn karo, wix inuu kala saarsaari kara, inuu measuring samayn karo, miqyaaso ama halbeegyo ama cabiro u samayn karo, iyo inuu analyzing uu keeni karo oo ah taxliilin ama, maxaa la yidhahdaa, taxqiijin. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya marka, through the study of biology, barashada maadada biologyga iyadoo la adeegsanaya, we learn, waxaan baranaynaa, the causes, sababaha, of animals, plant and human disease. Waxaan ku baranaynaa sidoo kale maadada biologyga ama fikir guud uga heli karnaa inaan baranaa waxyaabaha sababa cudurrada ku dhaca xayawaanada, dhirta iyo bini'aadamkaba. The causes, waxa sababa, of animal, plant and human disease, cudurrada ku dhaca dadka, dhirta iyo xayawaanada, and how best these diseases can be prevented and cured. And how best, iyo sida ugu wanaagsan, these diseases, cudurrada tan, can be prevented, looga hortegi karo, and cured, loona daaweyn karo. Prevented ama prevention waa ka hortegid, Curena waa maxay? In la daaweeyo cudurkii oo qofkii cudurkii oo ka bogsada, daawooyin la siiya. Marka waxaan dhahnay maadada biologygu waxay naga saacidaysaa weeye kala duwan oo faa'iidooyin leh. Tusaale ahaan, waxaan dhahnay waxay naga caawinaysaa in solving environmental problems, in la xaliyo dhibaatooyinka deegaanka. Waxaan kaloo soo sheegnay inay noo horseedayso inaan yeelan karno scientific skills, xirfado dhanka sayniska ah. Waxaan kaloo sheegnay in ay noo ogolaanayso inaan samaysano xirfado sida barashadii caafimaadkii, agriculturekii iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxay na baraysaa marka horeba nafsiyan qofku inaad jirkaagaba barata iyo waxa noolayaasha kale jirarkoodu ay ka samaysan yihiin. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa aynu kusoo baranaa casharka. Haddana waxaan gelaynaa exerciseka. Marka su-aasha koowaad: state two importance of biology study. Waxaad sheegtaa laba muhiimadood ee barashada maadada biologygu ay leedahay. Waan soo baranay importance of biology, waxyaabo badan aan kusoo faaqidnay. Marka laba muhiimadood sheeg. Su-aasha labaad: name three careers require the study of biology. Waxaad sheegtaa saddex xirfadood ee looga baahan yahay amay kugu hagi karta barashada maadada biologyga. Waan filayaa su-aalahaasna inaad ka shaqaysaan, insha Allah. Ardayay, waxaynu soo gaarnaa guntii iyo gabagabadii casharkayni. Intaabuu noogu egyahay. Waxaan idin farayaa marka inaad layliyada ka soo shaqaysaan. Exerciseyadu waa layli. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.